Wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare, ayaa fariin u diray qurbajoogga reer Somaliland ee ku kala nool daafaha dunyada, maruu ka hadlayey kulan ay isugu yimaadeen qurbajoogga reer Somaliland oo laga furay magaalada Hargeysa. Mudane Axmed Faarax Cadare oo fariimo kala duwan diraya waxa uu ku bilaabay.
Hal dardaarana oon jeclay qurba joogta bannaanka joogta. Dee Somaliland waxbay soo martay, kuma iman bilaash. Siyaasadduna way isbedbedeshaa, waana rolkaa Soomaalida qof aan u dhiibaynaa. Waxaad moodaa in saa uu sheegay wasiirku social mediaheenii aynu dhib badan kala kulanno. Waxaa jira waa la kaftami karaa, laakiin wixii qaran dumisa iyo wixii mujtamac dumisa labaduba ceeb bay leeyihiin. Waxaa ka dhacay Scandinavianka ah inay qaar iska kashifeen, ilaa 900 oo qof baa lasoo mustaafiyey. Iminkana waxa la wadaa haddii wax qaran dumisa qof walba joogihii social media waa la controlo, waa lala socdaa, waddamadana waa ogsoon yihiin, mana jecla. Waxaa laga baqaa maanta marka la waxbaa dhacaya, irhaabin iyo terrorism iyo balaayo, meel haddii soo galo vacuum dadkaasaa ka faa'iidaysta. Marka international community way nagala shaqaynaysaa. Waxaan leeyahay walaalaha qurba joogta ah ee odhanaya ha la sameeyo halka ha la qarxiyo, ha la dumiyo, waa lala socdaa social media oo dhan tallaabo tallaabo. Way la soo xidheen xukuumadaha. Waxaan odhan lahaa caruuraha ha soo bilisaaniyaan balbeelinay inaga daaya taasi oo wixii siyaasada way fiican tahay, waa lagu kala duwanaanayaa, fikir ku bedela, laakiin wax alla wixii qaranka waxyeelaya idinkana idin yeelayo hadhowteeda halka haddii lagaa xidho oo Maxamed lagu soo taago carruurta soo biilaysa dadka hortamaysaa, inaga ilaaliya. Waa dardaana taasi, Ilahay khayr siiye. Waxaan uga hambalyaynayaa mar labaad, uga mahadnaqayaa hay'adda qurbajoogta iyo wasaaradda arrimaha dibadda tallaabada fiican ee dhiirigelinta ay qaataan. Waxaan leeyahay daljoogta ha noolaado, qurba joogta ha noolaato, dhawal joogta ha noolaato. Asalamu calaykum warahmatullahi.